Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba saaxiibadayna daawanaya oo halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo isla meel dhigay qorshihii ugu dambeeyey ee lagu dabargoynayo ururka Al-Shabaab, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed kadib markii lasoo gabangabeeyey shirkii golaha wadatashiga. Maamulka Galmudug oo markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay wararka sheegaya in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto kadib markii uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday tirada xisbiyada ku loolami doona doorashooyinka Puntland xilli arrintaasi xiisada ay ka jirto. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa isla meel dhigay qorshe loogu midoobayo duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab si xilligani looga faa'iidaysto kacdoonka ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo dabargooyo kooxdaasi dhibaatada ku haysay shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay dalka ka joogaan kooxda Al-Shabaab kadib shir jaraa-id oo uu qabtay markii lasoo gabangabeeyey shirkii madaxda golaha wadatashiga qaranka ee maalmahani ka socday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ay garbihiisa taagan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan, isagoo dhan kastaba ka tusaaleeyey sida looga baaqsan karo khatar soo wajahda shacabka aan waxba galabsan ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo dagaal lagu soo celinayo xorriyadda dadnimadeenna laguna difaacayo diinka iyo dowladnimada, kaasi oo aysan u kala haraynin shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda. Ujeedaduna waxay tahay sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab ee kusoo duulay dadnimada iyo diinka Soomaaliyeed, sida uu sheegay. Xasan Sheekh ayaa caddeeyey in macaluusha laga cabsi qabo inay dalka ka dilaacdo inaan laga hortagi karin ilaa la cirib tiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda oo taas ka duulaysa ay qaadi doonto mas-uuliyad ballaaran oo ka dhana arrinkaasi iyo sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dalka. Madaxweynaha ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan meesha ay joogaan ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in nin kasta oo Shabaab ah uu yahay hadaf, sida ay iyaguba hadaf uga dhigteen dilka dadka Soomaaliyeed. Yaan agtooda lagu dhiman, ka fogaada goob kasta oo Al-Shabaab ay joogaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi oo loo fasirtay in dowladdu iyo saaxiibadeeduba ay bilaabi doonaan duqeymo xooggan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo looga digayo shacabku inay ku noolaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab si aysan u galaafanin duqeymaha dhanka cirka ah ee ku bilaabanaya ururkaasi. Waxa uu si cad u sheegay inay bilaaban doonaan weeraro xooggan oo iskugu jira duqeymo iyo weeraro dhulka oo lagu qaadi doono maxkamadaha beenta ah ee kooxdu ay samaysatay. Yaan la tegin meelaha ay dhahaan dadka ayaan Ku wacadinaynaa, yaan la aadin wacdigooda, waa mid qaldan oo dadka ay doonayaan inay ku shabaabeeyaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in cudurdaar loo samayn karo kaliya qofkii u xiran kooxda, balse qof kale oo ku sugan goob Shabaab joogo in isagu naftiisa uu halligay, dowladuna aysan waxba ka soo qaadaynin wixii soo gaaro qofkaasi ku sugan deegaanada ay joogaan ama hoosta kaga jira ururka Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Hadalka madaxweynaha waxaa kasii horeeyey 7 qodob oo laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee muddada labada maalmooda uga socday magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya xaalka guud ee dalka, islamarkaana uu qeyb ka yahay duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Shirkani oo socday muddo 2 maalmooda waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xoojinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoominayay kulankii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo socday muddo 2 cisha. Shirka waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isagu kaga qeybgalayay shirkani aaladda fogaan aragga. Labadii maalmood ee shirkani uu socday waxaa madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranku ay diiradda saareen sidii loo dardargelin lahaa dadaalka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee ay sida daran u saameysay abaarta ku dhifatay qeybo badan oo ka mid a waddanka. Gunaanadka shirka labada maalmood ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa 7 qodob oo ay isku raaceen dhinacyada. Qodobka koowaad, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go-aamiyey in dowladdu ay dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan. Waxaa la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed inay si buuxda iskugu gurmadaan, sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya ayuu goluhu ugu baaqay inay laba jibbaaraan taageerada ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed. Lambarka labaad, goluhu waxa uu si mugle u bogaadinayaa howlgallada la dagaalanka argagixisada ee ka socda dhammaan deegaanada dalka, gaar ahaan kaalinta ay shacabka reer Hiiraan, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Lambarka saddexaad, goluhu waxa uu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka inay si dhaba ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Goluhu waxa uu isku raacay in la dardargeliyo lagana midho dhaliyo wadahadalada Somaliland. Goluhu waxa uu xoojinayaa xiriirka iyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee labada heer si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool u ah dowladnimada Soomaaliya. Goluhu waxa uu isku raacay in laga shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sarreynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Goluhu waxa uu isku raacay in la iskugu yimaado shir kale oo lagu lafaguri doono arrimaha hortebinta u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aan la cayimin taariikhda uu dhacayo shirkaasi dambe ee la iskugu imaanayo.
Waxaa jira qorshe lagu midaynayo laguna ballaarinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka bilowday dalka iyo heshiisyo ay dowladda Soomaaliya la gashay saaxiibadeeda caalamiga ah si ay kaalin uga qaataan dagaalka lagu dabargoynayo ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, qorshayaashaasi laguma soo bandhigin warmurtiyeedka ka soo baxay kulamada Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay arrintaasi tahay sir qaran oo ay ka faa'iidaysan karaan ururka Al-Shabaab haddii lasoo bandhigo. Waxaase la filayaa in maamul goboleedyada kale ay si lamida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay iyaguna bilaabaan kacdoon dhanka qabiilka ah oo la iskaga xoreynayo ururka Al-Shabaab ee kusoo duulay diinka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay saaxiibayaal, maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararkaa sheegaya in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo ay si weyn u hadal haysay warbaahinta maxalliga ahi saacadihii lasoo dhaafay. Maamulka Galmudug ayaa baarlamanka horgeeyay sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada, tallaabadaasi oo maamulku uu ku sheegay inay ahayd arrin muhiim u ah Galmudug oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel oo u waramay warbaahinta ayaa wax laga weydiiyey in sharciga la horgeeyay baarlamanka laga damacsan yahay muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug. Wasiir Waayeel ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay qorsheynayso muddo kordhin ay samaysato iyada oo ku dayanaysa maamul goboleedyada kale ee waddanka ka jira. Waa dhici kartaa in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug, maadaama maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntlandba muddo xileedkoodu uu yahay 5 sano, ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in codsiga muddo kordhinta uu ka imaan karo dhanka xukuumadda ama baarlamanka, sida uu hadalka u dhigay. Wax diidi karo ma la ahan muddo kordhinta haddii ay timaado xukuumadda iyo baarlamanka, balse sharciga aan hadda gudbinay iyo muddo kordhinta wax isquseeya oo la iskugu talagalay ma ahan, ayuu raaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin, maadaama saaxiibadiisi kale ee madaxda maamul goboleedyadu ay iyaguna jidkaasi qaadeen. Waxaana bulshada reer Galmudug iyo warbaahintuba ay ka dharagsan tahay in madaxweynaha maamulka Galmudug uu xilligani dabada ka riixayo mooshinkaasi la horgeynayo baarlamaanka Galmudug ee wax looga bedelaya dastuurka maamulka Galmudug oo dhigaya in muddo xileedka madaxweynuhu uu yahay muddo 4 sana, iyadoo uu doonayo madaxweyne Qoorqoor in hadda laga dhigo 5 sannadood. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadani ayaana si xawliya hadda uga socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli Qoorqoor isagu uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi uu kaga soo qeyb galay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Madaxda maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa horay ugu dhaqaaqay tallaabo caynkani oo kale ah, waxaana ay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurka maamul goboleedyada, iyaga oo ka dhigay muddada xilhaynta 5 sannadooda. Mana jiraan hadda sida muuqata waxyaabo waaweyn oo arrintaasi isagana ka hor istaagi kara madaxweynaha maamulka Galmudug. Hase ahaatee, siyaasiyiinta iyo dadka reer Galmudug intooda badan ayaan la dhacsanayn hogaaminta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama ay ku eedeynayaan inuusan wax muuqda qaban muddadii uu xafiiska joogay. Sidaa darteedna waxaa la aaminsan yahay inay diidmo xooggan kala hor imaan doonaan haddii baarlamaanka Galmudug ay ku dhawaaqaan muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Qoorqoor oo markii horeba dadku aysan ku qanacsanayn. Waa tahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto.
Ayaa goor habeennimadii gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha oo ka mid ah hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey gegida dayuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Kenya soo dhaweynta diiran, isagoo adkeeyey muhiimadda xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Kenya iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta soo dhaweyntiisa kasoo muuqday waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo hadda lagu tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda William Ruto, maadaama uu dadaal xoogan u galay sidii uu usoo saari lahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya William Ruto loogana guuleysan lahaa Raila Odinga. Waxaa sidoo kale dadkaa soo dhaweeyey ka mid ahaa madaxweynaha safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Maxamed Nuur Tarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka degay magaalada Nairobi waxa uu durbadiiba wadahadal qadka telefoonka la yeeshay dhigiisa waddanka Kenya William Ruto, iyaga oo ka wada hadlay arrimo quseeye xiriirka labada wadan, waxaana ay ku ballameen inay kulan kale oo kafuul kafuula yeeshaan kadib caleemasaarka. Caleemasaarka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka dhacaya garoonka weyn ee Kasarani oo ku yaala magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalka xafladani dhaarinta ah diiday ninka ay sida weyn ugu loolameen xilka madaxtinimada ee dalkaasi Kenya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasina soo noqday Raila Odinga. Raila Odinga oo doorashada looga guulaystay islamarkaana mar kale looga guulaystay dacwadu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Kenya kadib markii uu qaadacay natiijadii doorashada, ayaa hadda caddeeyey in xafladaasi uusan kasoo qeyb galaynin. Aan ku siqa wararka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka daafuray tababarka golayaasha deegaanka degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl, kuwaasi oo lagu soo doortay hanaanka dimuqraadiga ah ee qof iyo codka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa shaaciyey in dhowaan uu maamul ku yeelan doono saddex xisbi oo ka shaqayn doona danaha shacabka siyaasad ahaan ay u matali doonaan. Sidoo kale waxa uu faray dadweynaha reer Puntland in loo dulqaato bilowga dimuqraadiyadda, islamarkaana laga wada qeyb qaato sidii doorashooyin qof iyo coda ay uga hirgeli lahaayeen maamulka Puntland. Khibradayda Puntland iyo tan federaalka koox iyadoo iswadata oo qabiil salka ku haysa cidda ma hogaamin karaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni waxa uu intaasi raaciyey: waxaan idinkula dardaarmayaa ninkii qabiil wax ku raadinaya, nin xoog wax ku raadinaya iyo nin shalay dadkii Puntland burburinayay maciin bidaya ka digtoonaada, sida uu u dhigay hadalkiisa. Si kastaba hadalka Deni ayaa imaanaya iyadoo lasoo gabangabeeyey qeybtii ugu horreysay ee natiijada doorashada qof iyo codka oo ka qabsoontay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Hadalka duurxulka ah ee uu ku sheegay in dadka qaarkii ay miciin bidayaan kuwii burburiyey Puntland ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay kala furteen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisii dhanka siyaasadda ee Aranjan, kadib markii uu khilaafa soo kala dhex galay dhinacyada. Waxaana hadda Deni uga digayaa dadka in ay ku sirmaan kooxda Aranjan ee ka dhisan Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.